Haddii kale hadduu intaa kasii dheeraado, wuxuu noqonayaa waxa meeshan ka socdaaba Laascaano dagaal ka socdaa baraanki buu noqonayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada kheyrta iyo sharafta leh, kulanti wanaagsan oo wacan. Maanta waxaan rabnaa inaan isla eegno khidadda loo qaban karo Gooja Cadde iyo dagaal ka socda Laascaano iyo sidii lagu soo afjari lahaa. Ayaan waxaan rabnaa inaan isla eegno khidad yar. Marka khidadan dhigaynaa oo isla eegaynaa iyo qaabkay ciidamadu fariisinaha u kala farfadhiyaaniin iyo mataqaana sidii loo qaban lahaa Gooja Cadde, dagaalkaana loo soo afjari lahaa si fudud oo easy ah. Soo dhawaada. Haddaba intaynaan muuqaalka u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan qabatid, sii share garaysid, meel fogna gaarsiisid ayaan kaa codsanayaa. Soo dhawaada, barnaamijkeena guda galno. Barnaamijkeena haddaynu guda galno, magaalada Laascaanood waayadii u dambeysay waxaa ka socday dagaal, iyadoo weliba maanta uu dagaal ka socday oo weliba maamulkii Idoor iyo ciidamadii Somaliland guulo la taaban karo laga gaaray. Haddaba waxaan rabnaa inaynu isla eegno qaabka dagaalka loo soo afjari karo iyo say ciidamadu u kala fadhiyaan fariisimada iyo dhufayska u kala jiraanin, Gooja Caddana si fudud oo sahlan loo soo qaban lahaa. Okay, haddaba aynu galno. Halkan waxayna ka muuqda magaaladii Laascaanood. Inta halkan waata magaalada Laascaanood. Haddaba haddaynu ka bilowno dhanka midig, waxaa fadhiya haddaynu magaalada Laascaanood, okay, magaalada Laascaanood waa tan, sorry, Gooja Caddana waa tan, Gooja Caddana waa tan. Magaaladii markay tan tahay magaalada Laascaanood, haddaba waxaan ku horumarinaa si ciidamada u kala farfadhiyaan fariisimada. Dhanka midig haddaynu ka bilowno oo xagga bariga ah, waxaa fadhiya ciidankii Warsangeli, oo weliba Warsangeli oo dhan maa, Cumar baa fadhiya. Xagga waxaa kasii ah Ugaar Salemaan iyo Cismaan Maxamuud oo isku meel isku fariisima. Waxaa kasii ah Bahar Same, waa garanaysaan, oo Dhulmaantaha ka tirsan. Dhankan kale oo galbeedka iyadana magaalada waxaa ka fadhiya Ugaaryahan baa ka fadhiya. Waxaa dhinacan kale kasii xiga Cumar Maxamuud iyo Dubays oo iyaguna isku fariisina. Magaalada Laascaanood markay tan tahay, dhinacan Gooja Cadde waxaa kasii fadhiya, waxaa fadhiya ciidanka Cumar Maxamuud iyo Cali Salamaan iyo Jaamac Siyaad. Dan intana waxaa kasii ah Gooja Cadde oo ciidamadii maamulka Somaliland ama Idoor ay fadhiyaan. Haddaba waxaanu eegaynaa si yaroo fudud iyo sidaa loo go'doomin karo Gooja Cadde. Markay tan tahay, halkan waxaa uga furan furankii caadiga ahaa oo dhinaca Berbere iyo xagga Hargeysa iyo oo marinkii caadiga ahaa oo gurmadku ka imanayay. Haddaba sida loo go'doomin karo oo hawsha sida yar ugu fudud oo loo go'doomin karo waxa weeye: halkan waxaa fadhiya ciidanka Bahra Same. Ciidanka Bahra Same si lasoo qaado, halkan waddadan furinkan la keeno. Dhinacaana waxaa fadhiya Cumar Maxamuud iyo Dubays oo isku furina, in lasoo qaado iyagana inta la keeno. Halkan waxaa lasoo keenay ciidankii Cumar Maxamuud iyo Dubays iyo Bahra Same. Dan maxaa xirmaya? Waxaa xirmaysa waddadii gurmadku ka imanayey iyo ciidamada gurmadka iyo saanada iyo wax o dhan ay uga imanayeen. Dan Gooja Caddana waa tan. Markii marinkii la xiray, ciidamadan kale bartooda furmahooda ha fadhiyaan, iyagu wixii mataqaanaa dabamarya iyo magaalada difaaceeda iyana si sahlan lagu soo gelin bay ilaalinayaan. Halkan markii la isugu keeno saddexdaa guuto, maxaa dhacaysa? Waxaa dhacaysa in Gooja Cadda uu noqdo meel go'doonsan. Den maxaa bilaabanaya? Dagaal markii lagu qaado, ma helayaan meelay gurmad ka helaan, ma helayaan ciidamadii mataqaanaa dhaawicii iyo daawo iyo meelay ka helaan midna heli mayaan. Meesha maxay noqonaysaa? Meel go'doonsan. Den markaa dhinacan dagaal waa laga qaadi karaa, xagga dagaal waa laga qaadi karaa, halkan dagaal waa laga qaadi karaa, xaggan waa laga qaadi karaa. Markaa maxaa dhacaya? Dee waxa dhacaysa in wixii halkaa ku jira si sahlan loo qaqabto, waxna wixii la layn kana la laayo, qaniimadana si yaroo fudud lagu gurto. Haddaba ku dheeraan mayno barnaamijka dagaalka. Dadkan meeshii Dhulbahanta marka laga soo tago, Warsangeli, Cali Salamaan, Cismaan Maxamuud, Ugaaryahan, waxaan leeyahay Ugaaryahan maahan, Cumar Maxamuud, Dubays, Ciise Maxamuud, Cali Salamaan, kulli guryahoodii iyo hoygoodii waxay uga soo tageen hiil walaal bay uga soo tageen. Ninna hoygiisi maaha meesha tan, laakiin hiil walaal ahaan iyo hiil harti bay meesha u yimaadeen. Dagaalkii marka inuu 50 beri socdo wax caqliga logical geli kara maahan. Haddii kale hadduu intaa kasii dheeraado, wuxuu noqonayaa waxa meeshan ka socdaaba Laascaano dagaal ka socdaa baraankii buu noqonayaa.
Marka in si sahla lagu soo afjaro dagaalkana, in si sahla lagu soo afjaro, waktiguna sii dheeraan ayaa la rabaa. Okay, hawshaadna sidaa kusoo gabagaboodo, maamulkan idoorna hawshooda iyo mataqaanaa barnaamijkaas sidaa kusoo gabagaboodo, dagaalkuna halkaas kusoo idlaado. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Wixii dambe oo tashkiilada waa soconaysaa. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad sii share garaysid, meel fogna gaarsiisid, commentiga afkaarta aan uga soo wadaagtid. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.